Nairobi waxaa ka socda dadaallo dib lagu dhisayo midowda ardayda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana halkaasi ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ku dhowaad 100 arday, waxaana ay si ku meel gaar ah ay guddoomiye ay ugu doorteen Cabdifataax Cali Cabdalla si uu midowda ardayda dib ugu soo dhiso. Shirka munaasabadda waxaa ka soo qayb galay arday ka kala socotay jaamacadaha dalka Kenya ugu waaweyn, arday ka soo baxday xeryaha Kenya oo halkaasi wax ku barta. Kulanka waxaa looga hadlay caqabadaha ardayda haysata.
Sidaa daraaddeed inay muhiim tahay in dib loo dhiso, dib laiskugu keeno unitygii ardayda Soomaaliyeed ay lahaayeenna, in yacni dib loo dhiso, dib boorka looga jafo inay muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa arday walba oo jaamacad dhigta dalkan Kenya, jaamacad ka dhigta, inay muhiim u tahay inuu helo meel uu kula laabto yacni caqabadihii soo wajaha ama wax alla wixii dhibaato ku yimaado, inuu jiro urur uu ka tirsan yahay. Dunidan casriga ee aan ku noolnahay waa iskooxaysi, waa isguruubeysi iyo inaad jirto identitygaaga meelaad ku yani ka tirsan tahay as student. Natiijada kulanka maanta aan ka rabna waxay tahay inaan helno guddoomiye ku-meel gaar ah, guddoomiyahaas oo qabanqaabin doona, qaban doona doorasho guud oo arday walba oo dalkan wax ka barta xaq u yeelan doona inuu isku soo sharaxo uu hogaamiyo.
Waxyaaba waxaa arkaysa ardayda la kulmayaan ay u dhiibanayaan qof kale, lacag ku bixinayo, oo qofkii markii lacag badan uu ka qaadanayo, haddana waxaa dhacaysa inuu usoo saari waayo, uu yiraahdo ma kuu soo saari karo, waa inay jaamacadaada la hadashaa mise waxaas la hadashaa. Haddana dhibka kale ardayda ay jirta waxay tahay oo the same thing ah, waxaa waaye markii ardayda mar qolo aan la hadlayay oo immigration ka shaqeyso, waxaan ku dhahay waay Soomaalideena oo dhibaato badan aa ugu marnaa degnaanshaha. Marka waxay ugu dhaheen dhibaatada ka maraysaan waxay tahay qof kalba usoo dhiibanaysaan, waxaadii dukumentigaada qof kale kuu wado oo qofkii ma wado, waxaas baa u helaysaan dhibaatadan badan oo aad la kulmaysaan. Marka please arrintaas insha Allah il gaara lagu fiiriyo. Wax kale hadda aan ka hadlay ma jirto, inkastoo badan walaalkeen ayaa ka hadlay. Marka ururkaana wax badan ayuu naga caawin doonaa insha Allahu tacaala. Lasku yani hal sida walaalkeen oo sheegay maamaada far keligeed wax ma dhaqdo, waa run. Soo marka alxamdulilah walaalayaashiina maanta noo soo qaabqaabiyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ka faa'iidaysan doontaan.
Oo dadkan oo dhan 10-kan qofood oo barnaamijkooda u saxan yahay, problemka haysan karo waa problem oo institutionka. Laakiin marka aniga aan tago, way fududahay inay dhaho aday wax kaa qaldayin, iska bax. Marka institutionada jaamacadda ugu horeyso, institutionada dowladda ugu horeyso, oo ay kamid tahay, maxaan ku ihahdaa, institutionka inta badan ardayda ay soo maraan, oo markii qofka Soomaaliga marka hore meeshaan iska diiwaan geliyo, jaamacaddeeda galo, maxaan ku ihahdaa, waxyaabaha uu dukumentiyada uu soo diraayo. Marka waxaan warkii kusoo koobayaa association la'aanta wax badan ay nagala maqanta haddana ardada meeshaan joogto.
Ardayda Soomaaliyeed ee guud oo Kenya joogto, Soomaalisada tan qaybtan ama ay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa maadaama aniga hadda waxaan ahay youth representative Nairobi, youth representative, youth leader oo refugeega ayaan ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ardaydan Soomaaliyeed oo ardayda ah oo Nairobi ku joogto ama Kenya meesha ahaataba, oo isku midaynayo sidii caqabadaha ardayda haysata oo khaasatan Kenya joogta ay u heli lahaayeen. Waxaana anagana ka qayb noqonaynaa dadkan Soomaaliyeed, ardayda oo Nairobi joogta ayaan qayb ka ahaanaynaa.
Ugu dambeyntiina Cabdifataax Cali oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka loo doortay ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan qirsanahay inay caqabado jiraan meeshaana laga sheegay, aniga isoo qabsadeen. Aniga waxyaabihii isoo qabsaday oo aanan weli iloobaynin waxaa ka mid ah hal warqad oo ay tahay in wasaaradda waxbarashada page-keeda laga fiiriyo ayaa waxaa la iga qaatay 10,000 oo shilin, lacag ka badan 10,000 oo Kenya shilin, lacag ka badana la iga qaatay. Marka waxaan is leeyahay lacag ka yar bay in lagaga qaato in shahaadadaada laga hubiyo. Marka ardayga Soomaaliyeed ee waddadeedoo kale soo maray waxay tahay inuu xusuusto kana dhiidhiyo. Sidoo kaleeto ardayda ka dambaysana uu isku dayo wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Sidoo kaleeto shahaado yar oo email la dirayo oo shahaadada jaamacaddeeda la weydiinayo ayaa iyadana la iga qaatay lacag intaa aan ka yarayn. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah wax xoga ma haynin, wax xoga ma aanan haynin. Nin aan rabo in halkaan nooga duceeyo, Cabdiraxmaan Liirahan, markaan imid qabtay jaamacad, hal jaamacad buu geeyey, ima ogolaan mid kale xataa inaan tago. Gal buu yidhi, tan tiyaan galay. Waxay ahayd inaan u imaado ururkii naga horreeyey inay noo diyaariyaan xog kala doorasho jaamacadeed ama xogaha jaamacadda ama Ay fariin ahaan noogu soo gaarsiiyaan. Markaan imid anigu jaamacadda gale, waxaan isku dayay inaan dadka si gaara u caawiyo. Tusaale ahaan, qofku markuu isoo waco aan idhaahdo, "Jaamacadee rabtaa?" uu yidhaahdo, "Jaamacaddaasaan rabaa." Waxaan isku dayay oo kale jaamacadaha dadka dhigta inaan contentiga ka qorto, xiriirkooda ka qorto, oo aan idhaahdo, "Ninkaas ayaa raba jaamacaddaad dhigata caawi." Waa laga yaabaa dad badan oo dad iisoo direen halkaan inay fadhiyaan, dad badan oo anigu dad u dirana inay halkaan fadhiyaan. Tusaale ahaan, way iska fududahay inaan adiga, "Maxaad dhigataa?" "Waxaan dhigtaa siyaasadda, leadership aan dhigtaa." Bes jaamacaddaa dhigato. Qofaa berri weydiinaya, Jaamacaddaasaan rabaa, maxaa kartaa leadership?" Qofaa iigu qoran, qofkaasaan u dirayaa. Waa sidii keliyaheedan samayn karay markaan keli ahaa. Waxaan rabaa in aan anigoo adinka garbihiina ku duulaya inaan isku dayo inaan midowgii dib u kicinno oo aan dib u aasaasno, ardada dhanna aan isku dayno inay isgaaraan. Sidoo kaleeto, caqabadaha kaleeto oo laga yaabo in qof walba hibo xusuusto waxaa ka mid ah in xoogaa safaaradda iyo ardaydu aysan inta badan isi soo gaarin. Inta badanba safaaradda waan tegey, rag dhalinyaro oo kale maalin aan isla tagnay, waan la hadalnay. Waxay nagu yidhaahdeen, "Adinku isdiyaariya, waxaad dhisan kartaan dhistay," nagu yidhaahdeen. Safaaradda marka qofka arday walba safaaradda ma tegi karo. Ma la heli karaa koox inta is abaabusha? Meeshan waxaa laga yaabaa in la yidhi yaana gaarsiinayo oo doorasho weyn na gaarsiinayo. Yacni waxaa laga yaabaa marka hal qof looma baahna, annaga dhanay tahay, laakiin halkii qofe dadaalkeennoo dhan midayn lahaa in la helaa loo baahan yahay, siday ila tahay. Maahana qofka hore la geeyey in looga haro, sax maahan. Marka dad la abaabulayo oo ugu yar haddii shan lagu diro, shantaas haddii mid ka mida uu maqnaado, waxay tahay in ay yacni aadan dhinacaaga ka haynin hawshan. Dee qof walba hadduusan dhinaciisa ka qaban, qofi ma qaban karo. Safaaradda markii aan tagnay, rag badan oo yaa runtii, nin la yirahdo Cabdullaahi oo jaamacadda Kenyatta dhigta, nin kabasku degan yahay, nin kale Cabdiraxmaan la yirahdo, nin kale oo Maxamed Sheekh Mustafa la yiraahdo, gabdho fara badan ay ka mid yihiin, yani Asiya gabar la yiraahdo, dad rag noocaas ah waan wada tagnay. Waxay nagu caqabadaha waxaan la wadaagnay kow, laba, saddex: ardayga lacagaha tirada badan oo laga qaado, ardayga xog la'aanta haysata, ardayga deganaanshiyaha lagu dhibo. Deganaanshiyaha inta badan waa lagu dhiban yahay. Haddii marka aan annaga midoowno, waxaa laga yaabaa in arrintaa wax laga qaban karo. Aniguna waxaan is leeyahay, maadaama aad u jeeday, waxbaa aad ka qaban kartaa.
Cabdicali Anduuriye, Goobjoog, Muqdisho.